Waxaanu ku bilaabaynaa Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland ayaa bilowday in tababar ay u dirto qaar ka mid ah ardayda shaqo la'aanta ee Somaliland. Qiyaastii 65 ilaa 70% dhalinyarada Somaliland da'doodu waxay ka yar tahay 30 sano, waxaana jirta in 75% ka mida dhalinyaradaasi ay shaqo la'aan yihiin, waxaana isugu jiraan kuwo ka baxay jaamicado iyo kuwo aan waxba baran. Haddaba barnaamijkan cusub waa kuwii ugu horeeyey ee ka faa'iidaysanaya shaqaalasiintaasi, waxaana tiradoodu ay gaaraysaa 1500 oo dhalinyaro ah. Dhalinyaradan muddo shaqo raadis ayay ku jireen, ilaa 9 bilood ayayna soo qaadan doonaan tababare military ka hor inta aan lagu kala qorin goobaha ay ka shaqayn doonaan. Haddaba wariyaha BBC da ee magaalada Hargeysa, Sidiiq Maxamed Burmad, ayaa tagay meeshii la isugu geeyey dhalinyaradaasi ee basaska looga qaadayay. Warbixintan ayuuna nooga soo diray.
Halkan ayay saaka ka ambabaxayeen oo basaskan ayaa u qaadaya goobta ay tababarka ku qaadan doonaan. Kadib muddo dheer oo camal la'aan ah, iminka niyad wanaagsan ayaa ka muuqata.
Maantana waa maalin aad iyo aad u weyn, waayo waddanka waxaa ka jira shaqola'aan aad iyo aad u baahsan. Waxaana noogu talagalay inaanu noqonno ardaydii ugu horreysay, dufcaddii ugu horreysay ee ka qayb qaadata barnaamijka shaqo qaran. Waxaana rajaynayaa in ay shaqola'aantaa waddanka ka jirta ee baahsan inay xoog u daboosho. Waxaan rajaynayaa markaa barnaamijkan soo dhammaysto inaan qarankayga ugu shaqeeyo si daacada, qalmi qori baan ku difaaca qarankayga Jamhuuriyadda Somaliland.
Haatan waxay diyaar u yihiin dhallinyaradani inay ambabaxaan oo basku uu geeyo goobtii tababarka ay ku qaadan lahaayeen, halkaasi oo ay joogi doonaan muddada tababarku uu u dhammaanayo. Badankoodu ama gebi ahaanba kuma jiro wax hore u soo shaqeeyey, waxaana ay ka nasiib wanaagsan yihiin dhallinyaro badan oo shaqa la'aan awgeed dalka uga tahriibi jiray. Xerada la geynayo 9 bilood ayay ku qaadan doonaan tababar milatari iyo waxbarasho kale. Markase ay dhammaystaan, shaqo ayaa la siin doonaa.
9-ka bilood markay dhammaystaan, waxay geli doonaan fursadaha shaqooyinka ee ka bannaan qaranka, wasaaradaha dawladda, ciidamada qalabka sida. Markaa waa aqoon dhammaystiran oo le feedhi celintii iyo tareerinkii, aqoontii kale ee way qaadanayaan, waxbarashada aqoon bay ku kororsanayaan. Markaa iyagoo dhisan oo waxay noqon doonaan mustaqbalka ciidankayda oo qaranku maalinta u baahdo la isugu yeedho oo ka qayb qaata difaaca dalka. Waxaanay noqon doonaan howlwadeenno ka howlgala wasaaradaha dawladda iyo laamaha dawladda sida ciidamada.
1500 ee hawshan loo qaatay, 30% ayaa haween ah, laakiin iyaga lama geynayo xeryaha ciidanka. Waxaase tababaro dhowr bilooda lagu siinayaa jaamacadaha dalka ka hor inta aanay shaqo gelin. Sidiiq Maxamed Burmad, BBC, Hargeysa.
Haddaba waxaa stuudiyaha iminka igula sugan guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda ee Somaliland, Sharmaarke Geelle, oo islamarkaana xubin ka ah guddiga shaqo qaran. Soo dhawow. Marka hore waxaan rabaa inaan ku weydiiye, kasokow dowladda, qaybaha ganacsiga ee gaarka loo leeyahay maxaa u diiday iyagu inay shaqo abuur sameeyaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Farxaan, aad baad umahadsantahay adiga bahda BBC. Barnaamijkan marka hore shaqo qaran oo ah runtii halabuur xukuumadda nimka Jamhuuriyadda Somaliland ay bilowday oo ka mid ah arrimaha lagula dagaalamayo shaqala-aanta dalka ayaa wuxuu isugu jiraa barnaamij ah carbin iyo casharasiin iyo camalsiin oo qeyb weyn ka noqon doona la dagaalanka bilaa camalka iyo shaqala-aanta Somaliland mararka qaarkood ku badan. Waa halabuur runtii loogu talagalay in shaqala-aanta.
Dadaalkii markii dowladda la timid, laakiin waxa ganacsigii iyo hay-adihii gaarka ah maxaa u diiday iyaguna inay shaqo abuuraan?
Runtii ganacsiga gaarka loo leeyahay Somaliland ka jiray dadaal badan buu isba ku bixiyaa inuu qeyb weyn ka qaato xakamaynta shaqala-aanta, laakiin culeysada haysta darteed iyo korniinka ganacsiyo mararka qaarkood gaabinaya ayaa wuxuu keenaa inaanay fursad badan oo shaqa bixina aanay ka qayb qaadan. Lakiin Somaliland dowladda ayaa dareen weyn ka siinaysa inay dhalinyarada shaqa abuur badan u sameysay.
Inta badan shaqa la'aantu waxa dadka ay ka cabanayaan in ay jirto qaraabakiil, eex, qabyaalad. Sidee marka aad uga fogeyn kartaan intaasi aysan dhicin marka dadka la soo xulayo?
Waad mahadsantahay walaalo. Barnaamijkan waa qeybtii labaad ee la dagaalanka shaqa la'aanta oo waxaa ku horreysay qeyb hore oo hay-adda shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay waday si looga fogaado qaraabakiilka, eexda iyo ninjeclaysiga. Waxaa hadda imika Somaliland wadaa in imtixaamada lagu soo qaado gobolada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo hadda caasimadda un layskuguma imaado, gobol walba halkiisu imtixaamada ku galaayo. Waa mid ka mid a astaamaha cadaaladda iyo filiqsanaanta Iyo qof walba halka uu joogo fursadda shaqo.
Haddaan ku weydiiye marka, 1500 ee hadda ugu dambeysay ee maanta warbixinteedaan sii daynayno, sidee lagu soo xulaa iyaga?
Walaal, waa su-aal wanaagsan. 1500 waxaa loo qeybiyey marka hore gobolada Somaliland oo dhan. Gobol walba dhalinyaradii ayaa soo xariisanaysay arjigooga shaqadoon. Dhalinyarada marka ay soo xariistaan baa imtixaan laga qaadayay. Waa intii ugu sarreysay imtixaankii la qaaday. Marka gobol walbay ka kooban yihiin. Haweenkiibay koota gaara u xidhnayd, dadkii runtii
Waan gartay, haweenka soo hadal qaaday koota gaara, laakiin 1500 oo dhalinyaro ah in 30 keliya aad haween ka soo xushaan, soo waxaan la aqbali kara maaha.
Walaal, 1500, 500 oo kamid ah gabdha ahaa, kunna waxay ahayn wiilal. Marka 500 oo gabdhood iyo 1000 wiil baa fursadan shaqa.
Laakiin tan ugu dambeysa hadda?
Waa tan ugu dambeysa hadda.
Warbixinta.
1500, 1000 baa wiilala, 500na waa hablo. Marka hablo gobladooday ku baranayaan, 1000kii wiilna waxaa lasugu keenay Darar Weyne oo 18 kilomitr u jirta caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, waqooyi bari kaga beegan.
Waan gartay, laakiin weli marka la eego gabdhaha way ku yartahay, soo maaha, 500?
Waa dadaal.
Marka la eego tiradooda bulshada intay ka tahay.
Waa dadaal wanaagsan oo waxaynu eegaynaa qalinjabiyayaashu say usoo kala badnaayeen jaamacadaha iyo inta shaqadoonkaas siday u kala badnayd. Marka waa bilow wanaagsan in 1500 ay 500 gabdho noqdaan, kunna wiilal noqdaan, iyadoo weliba ay la socoto dee qaybihii kala duwanaa bulshada. Naafadii baa jirta, haweenkii la eegayey, dadyowga lagaga badnaa marka hore fursadaha shaqo gaar loo eegayay, iyagana kootooyin gaara loo diyaarinayay. Marka waxaan isle 500 oo gabdhood waa bilow wanaagsan.
Gartay.
Marba tallaaba loo qaadi doona.
Warbixintu hadda waxaa ku jirtay in muddada 9-ka bilooda ay tababaro military qaadanayaan, laakiin in dadkii la baro xirfad oo farsamo gacanta la baro, taas miyaana qorsheedin ku jirin?
Walaal, tababarku ma wada aha gebigiisu militariya. Manhaj baa ugu diyaarsan marka xaruntan Darar Weyne lagu xareeyo iyo intay gobolada joogaanba. Waxaa ka mid a wadaniyadda, daljacaylka, isdhexgalka, halabuurka, kobcinta maankooga iyo maskaxdooda iyo muruqoogaba. Maaha uun ciidan la tababaraya waxaa la dhexgelinayaa wadaniyadii iyo isdhexgalkii iyo halabuurkiina kordhiyaan, iyo waa manhaj dhammaystiran oo ka fog inuu muruqooga keliya dhise, dhan walba dhisaya.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Sharmaarke Gele, oo nooga waramayay shaqo qaran iyo Somaliland.